Gabdhaha waa isla wada dhasheen, waa laba gabdhood isla dhashay.
14-kii Mey, maalintii labaad ee ciidda, intii u dhexaysay salaadii maqrib iyo cishaha, waxaa meel u dhow bar kontarool oo laga ilaaliyo amniga degmada Dayniile ka dhacay kufsi wadareed loo geystay ilaa saddex haween ah oo ka koobnaa hal qoys. Haweenkan ayaa la sheegay inay ka yimaadeen dalxiis ay u aadeen meelo ka mid ah Muqdisho, maadaama ay ciid ahayd, islamarkaana ay ku sii jeedeen deegaanka Ceelasha Biyaha oo ay degganaayeen. Haddaba siduu u dhacay kufsiga ha inooga sheekeeyo Faysal Cali Suldaan oo ay ehelo yihiin.
Horta dhibka wuxuu ku dhacay qaab ahaan, wuxuu dhacay maalinka labaad ee ciidda ee maalin jimco ah. Gabdhaha waxay ka soo baxeen deegaanka Ceelasha Biyaha, maadaama ay ahayd maalinta maalmo damaashaada. Ceelasha banaankeeda, sidaa la wada ogyahay, Daarulxadiis iyo aageedii meel waxaa ku taalo doog oo sawiro iyo wax la isaga galgalo. Gabdhihii adiga xilli 8 saac aaggii wixii ka dambeeyey ayay gaari baabuurtan la yidhaha diyaasaha oo Ceelasha ka shaqeysa bay kireysteen, ayagoo shan haween ah, si ay meesha xoogaa sawiro uga soo galgalaan ee dib ugu soo laabtaan. Markii ay baxeen 9 saac aageedii, waxay mareen marta kontaroolka ee Beko ee Dayniile laga maamulo. Then meesha barta kontaroolka nin baa joogay oo ilaalo ka hayay. Dabcan waxay dhaheen ciid lii tuuro, yiri lacag lii tuuro, lacag baa loo tuuray. Then kadib waa gudbeen gabdhihii, meeshii bay sawiro iyo wax kusoo galgaleen. Markii waqtigii baa kusoo dhacay, maqrib aageedii bay barti kontaroolka ayagoo aadan kusoo laabteen. Kontaroolka waxaan 50 tilaabo u dhammayn markay ka fog yihiin baa xabad la qabadsiiyo. Xabaddii gabdhihii marka intuusan xabaddii lagu ridin, iftiinka gaariga shidhnaa, gabar gabdhaha ka mida waxay aragtay nin afka u duubanoo hortooda xabad la taagan. Darawalkii bay ku dhegtay, ku dhegistii ay ku dhegaysay iyo xabaddii waa iskula dhacday. Gaarigii fooqiisa hore, maxaa la yidhahdaa, oo meesha darawalka uu joogo ba ka booday, xabaddii gaariga dhex gashay barta darawalka uu fadhiyaan ku aadanayd. Then markuu gaarigii istaagay wuu damay. Then darawalkii la soo degeen, way jirdileen, way garaaceen, meeshii fig ugu xireen, gabdhihii may mid mid ula soo degeen.
Laba ka mid ah haweenkii gaadhiga la saarnaa saddexda dumar ee la kufsaday, oo mid ka mid ah ay xaamilo ahayd, ayaa iyagu ka badbaaday falka kufsiga. Ragga kufsiga geystay ayaa la tilmaamay in ay gaarayaan ilaa shan ruux, oo afar ka mid ah ay askar ahaayeen, iyadoo midka shanaad uu ahaa, sida la sheegay, Goofley. Askarta ayaa la tilmaamay in ay ka mid ahaayeen ilaalada guddoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, Maxamed Abuukar Cali Jacfar. Saddex ka mid ah raggii la sheegay inay kufsiga geysteen ayaa gacanta lagu soo dhigay. Haddaba sidee u suurta gashay in raggaasi gacanta lagu soo dhigo?
Waxay dhaheen oobi ka soo qorta saldhigga Ceelasha. Saldhiggii baa Ceelasha oobi laga soo qoray. Waxaa dhacday in lagu soo laabtay, taliyihii Dayniile wacay, wuxuu dhahay kiiskaas baa jiro, gabdha noocaas loo geystay, bal kiiskaas aan ogaano, isugan keen. Haye, wuu soo dhaqaaqay asaga, ninkaana meeshuu ka dhaqaaqay, bartoo dhibka ka dhacaa la yimid. Dhinacii meelihi waxa laga fiiri waa laga waayey. Waxay tageen saldhiggii Dayniile laga maamulo. Then darawalkiyaa la socday, gabdhihii gaarigay saarnaayeen. Darawalkiyaa wuxuu aqoonsaday askartii laba nin oo ka mid ah. Wuxuu yidhi dhibka dadka noo geysta labadaasa ka mid ah. Markaasaa waxaa dhacday gabdhihii waxaa la yidhi adiga aamus. Askartii uu watay taliye Khaliif iyo askartii uu watay taliyihii kale ee Dayniile, waa Daahir, waa laysku dhex daray. Inta laysku dhex qasaa waxaa la yidhi gabdhihii lasoo dejiyey, nimanka dhibka idin geysta meeshan ka soo dhex saara. Sida uu darawalka u sheegay si la mid ah ee labada nin uga soo dhex baxsadeen. Waxaa la soo aaday bartii oo dhibka ka dhacay. Labada nin oo tiknika saaran oo markaa qoryaha laga qaaday, tiknika la soo saaray, meeshiyaa la imaaday. Ayadoo meesha la fiirinayo baa nin meesha ka soo baxay oo markaa dhibka dadka geysta ka mid ah. Dabcan si kediisoo meesha uga soo baxay. Isla markaa gabdhihii waxay dhaheen ninka noogu darnaa ninkaas waa oo na dilay, na garaacay oo na baabi'iyo, feer iyo haraantidana la dhacay. Ninkii waa la qabtay, sidii asagana loogu daray. Kadib saddexdoodaba taliya Khaliif wuxuu ku wareejiyey taliyihii Dayniile, wuxuu dhahay adiga nimankan ha lagugu yimaado.
Guddoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa dhowaan war uu siiyey warbaahinta qaarkeed waxa uu ku beeniyey inuu dhacay kufsi oo uu ku sheegay been abuur, balse ehelada saddexda haweenka ah oo mid ka mida la sheegay inay 13 jir tahay ayaa ka hor yimid hadalkaasi.
Anigoo ah magacayga Xasan Gaarane Maxamed, waxaan halkan ka caddaynaynaa in naloo geystay dad eheladeenna loo geystay kufsi.
Kufsigaasoo aan ku fiicnayn Soomaalinimada. Waxaa nasiib darra ah oo ku celinayaa ninka la yidhaha Jacfar wuxuu idaacadaha ka sheegay kufsigaasi inuu yahay been abuur. Waxaan caddaynaynaa inuusan been abuur ahayn. Guddoomiyaha Dayniile wuu og yahay arrintaas, xog ogaalo u yahay, askartiisaa ka mid ah. Wuxuu yidhi kufsigaasi waa been idaacadaha laga sheegay. Annagu marka waxaan codsanaynaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa iyo qolada kiiska gacanta ku hayso inaan cadaalad helno.
Kiiska uu muxuu ahay guddoomiyuhu inkiray Jacfar, sidaas si lamida waan cambaaraynaynaa, cadaalad baanu dalbanaynaa. Gabdhahaas qaarna walaalahayaa labo, midna aan adeer u ahay, cadaaladooda ayaan dalbanaynaa. Waddanka dowlad baa ka jirta, dowladdii waanu muxuu ahaye ka sugaynaa cadaaladeenna iyo in xaqa muxuu ahaye dadka dhibanayaasha ah aan muxuu ahaye midna la garab marin.
Magacayga waa Cali Faarax. Horta anigu sibaan u qiiraysanahayo, waxaan ka xanaaqsanahay gabdhahan adeerka u ahay oo dhibaatada loo geystay, ee ninkii guddoomiyaha ahaay oon islan cadaaladdu marsiin doonaa oo u difaacay ciidanka isagoo u lahaa oo asaga istaafkiisa ahaa. Sidaas awgeed waxaan soo jeedinaynaa oon codsanaynaa inaan helno cadaalad ku salaysan dhibaatadiina loo geystay.
Kiiska kufsiga saddexda dumarka ayaa horyaala maxkamadda, iyadoo saddex ka mid ah dadka falka kufsiga geystay ay ku jiraan xabsiga. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Gabdhaha waa isla wada dhasheen, waa laba gabdhood isla dhashay.
14-kii Mey, maalintii labaad ee ciidda, intii u dhexaysay salaadii maqrib iyo cishaha, waxaa meel u dhow bar kontarool oo laga ilaaliyo amniga degmada Dayniile ka dhacay kufsi wadareed loo geystay ilaa saddex haween ah oo ka koobnaa hal qoys. Haweenkan ayaa la sheegay inay ka yimaadeen dalxiis ay u aadeen meelo ka mid ah Muqdisho, maadaama ay ciid ahayd, islamarkaana ay ku sii jeedeen deegaanka Ceelasha Biyaha oo ay degganaayeen. Haddaba siduu u dhacay kufsiga ha inooga sheekeeyo Faysal Cali Suldaan oo ay ehelo yihiin.
Horta dhibka wuxuu ku dhacay qaab ahaan, wuxuu dhacay maalinka labaad ee ciidda ee maalin jimco ah. Gabdhaha waxay ka soo baxeen deegaanka Ceelasha Biyaha, maadaama ay ahayd maalinta maalmo damaashaada. Ceelasha banaankeeda, sidaa la wada ogyahay, Daarulxadiis iyo aageedii meel waxaa ku taalo doog oo sawiro iyo wax la isaga galgalo. Gabdhihii adiga xilli 8 saac aaggii wixii ka dambeeyey ayay gaari baabuurtan la yidhaha diyaasaha oo Ceelasha ka shaqeysa bay kireysteen, ayagoo shan haween ah, si ay meesha xoogaa sawiro ugu soo galgalaan ee dib ugu soo laabtaan. Markii ay baxeen 9 saac aageedii waxay mareen marta kontaroolka ee Beko ee Dayniile laga maamulo. Then meesha barta kontaroolka nin baa joogay oo ilaalo ka hayay. Dabcan waxay dhaheen ciid lii tuuro, yiri lacag lii tuuro, lacag baa loo tuuray. Then kadib waa gudbeen gabdhihii, meeshii bay sawiray iyo wax kusoo galgaleen. Markii waqtigii baa kusoo dhacay maqrib aageedii bay barti kontaroolka ayagoo aadan kusoo laabteen. Kontaroolka waxaan 50 tilaabo u dhammayn markay ka fog yihiin baa xabad la qabadsiiyo. Xabaddii gabdhihii marka intuusan xabaddii lagu ridin, iftiinka gaariga shidhnaa, gabar gabdhaha ka mida waxay aragtay nin afka u duubanoo hortooda xabad la taagan. Darawalkii bay ku dhegtay, ku dhegistii ay ku dhegaysay iyo xabaddii oo iskula dhacday. Gaarigii fooqiisa hore, maxaan yidhahdaa, oo meesha darawalka uu joogo ba ka booday, xabaddii gaariga dhex gashay barta darawalka uu fadhiyaan ku aadanayd. Then markuu gaarigii istaagay wuu damay. Then darawalkii la soo degeen, way jirdileen, way garaaceen, meeshii fig ugu xireen, gabdhihii may mid mid ula soo degeen.
Laba ka mid ah haweenkii gaadhiga la saarnaa saddexda dumar ee la kufsaday oo mid ka mid ah ay xaamilo ahayd ayaa iyagu ka badbaaday falka kufsiga. Ragga kufsiga geystay ayaa la tilmaamay in ay gaarayaan ilaa shan ruux oo afar ka mid ah ay askar ahaayeen, iyadoo midka shanaad uu ahaa sida la sheegay Goofley. Askarta ayaa la tilmaamay in ay ka mid ahaayeen ilaalada guddoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, Maxamed Abuukar Cali Jacfar. Saddex ka mid ah raggii la sheegay inay kufsiga geysteen ayaa gacanta lagu soo dhigay. Haddaba sidee u suurta gashay in raggaasi gacanta lagu soo dhigo?
Waxay dhaheen oobi ka soo qorta saldhigga Ceelasha. Saldhiggii baa Ceelasha oobi laga soo qoray. Waxaa dhacday in lagu soo laabtay, taliyihii Dayniile wacay, wuxuu dhahay kiiskaas baa jiro, gabdha noocaas loo geystay, bal kiiskaas aan ogaano, isugan keen. Haye, wuu soo dhaqaaqay asaga, ninkaana meeshuu ka dhaqaaqay, bartoo dhibka ka dhacaa la yimid.
Dhinacii meelihi waxa laga fiiri waa laga waayey. Waxay tageen saldhiggii Dayniile laga maamulo. Then darawalkiyaa la socday, gabdhihii gaarigay saarnaayeen. Darawalkiyaa wuxuu aqoonsaday askartii laba nin oo ka mid ah. Wuxuu yidhi dhibka dadka noo geysta labadaasa ka mid ah. Markaasaa waxaa dhacday gabdhihii waxaa la yidhi adiga aamus. Askartii uu watay taliye Khaliif iyo askartii uu watay taliyihii kale ee Dayniile waa Daahir waa laysku dhex daray. Inta laysku dhex qasaa waxaa la yidhi gabdhihii lasoo dejiyey, nimanka dhibka idin geysta meeshan ka soo dhex saara. Sida uu darawalka u sheegay si la mid ah ee labada nin uga soo dhex baxsadeen. Waxaa la soo aaday bartii oo dhibka ka dhacay. Labada nin oo tignika saaran oo markaa qoryaha laga qaaday, tignika la soo saaray, meeshiyaa la imaaday. Ayadoo meesha la fiirinayo baa nin meesha ka soo baxay oo markaa dhibka dadka geysta ka mid ah. Dabcan si kediisoo meesha uga soo baxay. Isla markaa gabdhihii waxay dhaheen ninka noogu darnaa ninkaas waay oo na dilay, na garaacay oo na baabi'iyo, feer iyo haraantidana la dhacay. Ninkii waa la qabtay, sidii asagana loogu daray. Kadib saddexdoodaba taliya Khaliif wuxuu ku wareejiyey taliyihii Dayniile, wuxuu dhahay adiga nimankan ha lagugu yimaado.
Guddoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa dhowaan war uu siiyey warbaahinta qaarkeed waxa uu ku beeniyey inuu dhacay kufsi oo uu ku sheegay been abuur, balse ehelada saddexda haweenka ah oo mid ka mida la sheegay inay 13 jir tahay ayaa ka hor yimid hadalkaasi.
Anigoo ah magacayga Xasan Gaarane Maxamed, waxaan halkan ka caddaynaynaa in naloo geystay dad eheladeenna loo geystay kufsi, kufsigaasoo aan ku fiicnayn soomaalinimada. Waxaa nasiib darraa oo ku celinayaa ninka la yidhaha Jacfar wuxuu idaacadaha ka sheegay kufsigaasi inuu yahay been abuur. Waxaan caddaynaynaa inuusan been abuur ahayn. Guddoomiyaha Dayniile wuu og yahay arrintaas, xog ogaalo u yahay, askartiisaa ka mid ah. Wuxuu yidhi kufsigaasi waa been idaacadaha laga sheegay. Annagu marka waxaan codsanaynaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa iyo qolada kiiska gacanta ku hayso inaan cadaalad helno.
Kiiska uu muxuu ahay guddoomiyuhu inkiray Jacfar, sidaas si lamida waan cambaaraynaynaa, cadaalad baanu dalbanaynaa. Gabdhahaas qaarna walaalahayaa labo, midna aan adeer u ahay, cadaaladooda ayaan dalbanaynaa. Waddanka dowlad baa ka jirta, dowladdii waanu muxuu ahaye ka sugaynaa cadaaladeenna iyo in xaqa muxuu ahaye dadka dhibanayaasha ah aan muxuu ahaye midna la garab marin.
Magacayga waa Cali Faarax. Horta anigu sibaan u qiiraysanahayo waxaan ka xanaaqsanahay gabdhahan adeerka u ahay oo dhibaatada loo geystay ee ninkii guddoomiyaha ahaay oon islayn cadaaladdu marsii doonaa oo u difaacay ciidanka isagoo u lahaa oo asaga istaafkiisa ahaa. Sidaas awgeed waxaan soo jeedinaynaa oon codsanaynaa inaan helno cadaalad ku salaysan dhibaatadiina loo geystay.
Kiiska kufsiga saddexda dumarka ayaa horyaala maxkamadda, iyadoo saddex ka mid ah dadka falka kufsiga geystay ay ku jiraan xabsiga. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.